Idinkala hadlo. Anugu iminka muddo ma hadal siyaasadda, dushaan inuu ka wada soconnaa, waxa dhacayana waynu arkaynaa. Marka waxaan jeclaystay koley anigu fakarkayga ama wixii reerkeena ku qaldan ama waxa aynu jecelnay inaynu iska saxno, mar walba anigu waan isdultaaga, waanan ka hadlaa, waanan idiin sheegaa, waanan idin gaarsiiyaa. Haddaa wax ku qaadanaysaan iyo de haddaydan wax ku qaadanaynba. Haddaan ku horeeyo labada qodob aan maanta ka hadlayo, midi waa mid awowgay Boqor Raabi, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo. Waa boqorkii Garxajis, waa qof sharaf leh, waa qof qiimo leh. Wuxuu dee inooga mid yahay odayaasha reerka ugu hadalka cad ee ugu wanaagsan. Isagoo qurana maaha ee mar walba awowo shir jaraa-id buu qabtaa, wuu hadlaa. Midun baan anigu awow odhanayaa, adiga oo aan dee ku jeclahay kuna sax idinna saxayo, dhammaantiinna hadalkaasi aa idinka wada siman tihiin. Horta calaacalka badan gunimunbaa laga qaadaa, waxaan gunnimo ahayn oo calaacalka badan laga qaadaa ma jirto. Dhowr jeer awow waxaad tiraahdaa Hargeysa waana laga qaaday, dadkayagii deegaanka ahaabaana laga qaaday, waxaanu u cabanaynaa. Laba kelmadood oo isqabta maaha. Hargeysa adaa leh, waxaad tiri annagaa leh, Garxajis baa leh, waa deegaamadayadii, waanana laga qaaday, waananu cabanaynaa. Awowo, laba hadaloo meesha qabta maaha. Hargeysa oo qura malihine, Garxajis waa reer ballaadhan, maasha Allah tabaarakallah, meel walbana degan, meel walbana waa laydinka qaaday. Imika laydinkama qaadin, weligeen baa laydinka qaadayay. 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay calaacal iyo baroor iyo hoog iyo ba ayaa Garxajis ku jira. Wax alla waxay keenaana ma jirto. Afweynaynu la dagaalanay, marya alool bayn iska keen raacay, dhibaatoo dhan baa ina soo martay. Wax ilaa halkii un baynu taaganay, wax natiijo ah iyo wax aynu ka muujinayna ma jirto. Boqorkeenna, siyaasigeenna, haldoorkeenna, qurbajoogeenna, kaad aragtaaba waa calaacalaya, waa nala dhacay, waa nala boobay, sidanaa nala yidhi, waa nalaga qaaday. Maxaa laydinka qaadaya? Ilaahay wax ma duleeyey dee Garxajisow idinkaa isduleeyey. Calaacalkanina gunnimo uunbaa laga qaadaa. Markaad calaacasho uun Ilaahay baa ina badiyey, laabtaa iswada garaacaysaan, wax alla waxaa qabsanaysaan ma jirto. Laba xisbi mucaarid baa leedihiin. Halkaa maanta aynu taaganahay waa arkaysaan. Meel walba waa laydinka qaaday, waana laydinka qaadaya, waana laydinku xukumaya. Sidaa meel walba laydinka qaaday ee 30-kaas sannadood aa uga tihiin raaciyadda ee aa u calaacalaysaan ee aa u barooranaysaan ee u hoogaysaan ee ninkii meel isa soo taagaaba uu sidaa u hadlayo oo uu abada ah ayaa ugu jiraysa. Waayo haldoorki ma jiro, anigu ma arko haldoor. Raggii Garxajis ee la yaqaanay ee magacooda laga biqi jiray ee aragtidooda laga biqi jiray anigu ma hayo. Mar walbana waan idiin sheegaa, runtuna dadka way ka nixisaa. Maxaa u calaacalaysaan? Hargeysaad joogtaan, boqoradii reerkaa tihiin, saldaanadii reerkaa tihiin. Markaan leedihiin waa nala boobo, waa nala dhacayoo cashuurtiinii iyo meelaha deganaydeen iyo wax walba aa laydinka qaaday ee aa leedihiin waa nala sow, idinku ma daawanaysaan oo kama tihidin daawanaya waa dalkaagii. Maxaa markaa u calaacalaysaan? Calaacalkan joojiya, miidiyahana soo fadhidaana joojiya. Haddaa wax qabsanaysaana dalkii waa kaa. Hore waxa u qaban weydeen, wallaahi baydaan maanta qabanayn oo bilaahi baydaan qabanayn. Hore waxa u qabsan weydeen, sidaa aa u calaacalaysaan uunbaa waqtigiyo saacadduna idinkaga dhacaysa. Jiilkiina soo socdana wax allaaliya waxa uga tagteen ma jirto. I feel sorry for dhalinyarada soo kacaysa ee soo qurba joogta ah ee qolqol joogta ah ee maanta himilada iyo han kale ee magaca lagu soo barbaariyey ee magacii maanta ka sasaya. Way ka sasayaan dhalinyaradii. Waxay mid waliba leeyahay Garxajiskii la sheegaya ma sidana? Zero baynu nahay, zero. Wax alla waxaa tihiin ma jirto. Meel walba lixda gobol kii meel soo fadhiistay cumaamad wata iyo kii siyaasiba saas u calacalaya. Wax alla waxaa ka tihiin ma jirto. La shaqaysta ina Cigaalba waa la shaqaysanayseen, Handaraabna la shaqaysta. Waa laydinka qaaday, xiniyaa laydinkaga qaaday, laydin joojin maayo. Handaraab hadduu dhintana ninkuu ku bedelayaa waa u diyaar.
Ciidanka ninkuu ku bedelayaa taani hadduu dhinto ninka lagu bedelayaa waa u diyaar. Somaliland way u dejisantay maanta meel wal oo Subeer ah wal uu haysto iyo Habar Jeclo jeegaanba, nin waloo maanta dhintaba ninkii lagu bedelaya miiskuu u saarayay. Idinkasta waxba idinma saaraan. Qaylo, calaacal, baryootan, balaayo waxaydaan garanaynin waxaasaa lasoo taagantiin dhulka. Anugu waxaan idin odhan lahaa, kolley maanta hablahay aqoonta ku hadhay, anugu beri horaan idinku idhi dumarkiina inta laydinka qaadaya unba harsan, waana laydinka qaadaya. Dumarkiina inta laydinku imanaya, mar walba oo aan anigu hadlaba waan idinku idhahdaa kelmadda, inta dumarkiina haweenkiina laydinku imanaya laydinka qaadaya ayuunbaa harsan. Jeel Garxajis laydiin samaysay, siyaasadii laydinkaga badi, deegaamada lahaydeen laydinka qaad, ereboodadiinii ragga Subeerawe lagu qor, meel walba laydinka qaad, hablihiinii bugaag lagu qor, hablihiinii haldoorka la xidh, raggiinii la xidh, waryayaashiinii la xidh, dhaqankiinii la xidh. Wax alla wax maanta meeshaa idiin yaalla totally ma jirto. Afweynana idinkumabuu samayn. Afweyne waabuu ka xishoon jiray haweenka, wuu ka xishoon jiray, aad buu uga xishoon jiray. Wax maanta idin yaalla dumarkiina aa qabtaan ee xilaha aa ku qabtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaa unbaa hadhay in laydinku yimaado suunoo leetana waa laydinku imanaya. Kuwaanba inta albaabada laydinku garaaco ayuunbaa naagtay ka helaan dushiina laydinkaga qaadaya, because waxba ma tiidin. Waan bilaabaya cajalada kalena, ta labaad ee aan kaga hadlaya siyaasadda.